Qoorta ayay ka bararsan tahay, lama odhan karo waa buro, ileen waa kurkurtumo iyo qanjiro isdul saaran oo ka soo bararay qoorteeda sida gondolaariyada carruurta ku dhici jirtay oo kale. Inkastoo gabadhan da'da gondolaariyada ay soo dhaaftay, iminkase Sheekh Jinni Ceejiye oo ay soo gaartay xarunta dhexe ee Daarutooba, gaar ahaan isgoyska Baar wax Holwadaag uu ku leeyahay Sheekh Rusheeyare, ayaa waxaa walaalkii Sheekh Maxamed Jinni Ceejiye uu isla iminka kula dagaalamayaa markii uu Qur-aanka ku akhriyay gabadhan kadib cidda ka soo kor hadashay, kuwaasoo uu ilaa iminka dagaal uu kula jiray sidii ay u baabi'in lahaayeen buradan. Haddaba waxaad isweydiineysaan, maxay tahay burada, maxaase keenay, sideese uu ula dagaalamayaa oo ay macquul ku tahay in buradan ay baabi'iyaan, maadaama ayagu ay sababta u ahaayeen, iyaduna ay ka soo quusatay loogana soo diiriyey dhammaan goobaha caafimaadka ee isbitaalada, xitaa in qaliin looga fuliyo, waxaana lagula taliyey dalka dibaddiisa. Ka horese ayay isla soo qaateen ayaga iyo waalidkood inay ku soo quustaan uun bal soo eegaan ayagoo ka ah ayay soo gaareen xarunta Daarutooba ee isgoyska Baarwaaxa.
Waryaa, ma ibaatay sixir? Yaa sixirkaaga ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa? Yaa sixir, mani baa sixir misanaag? Yaa usur, yaa ma maqlay sixirkaaga? Ma maqlay sixirkaaga? Yaa sixir, mani baa sixir misanaag? Naag baa sixirtay. Yaa sixirkaaga muxuu ka samaysanaa? Yaa daangoo ka samaysanaa sixirkaaga? Yaa gabadha daagaa ku sixirtay, maxaa u sixirtay?
Fartaa ku sixray.
Yaa?
Farta qurxoona keen.
Far qorista iyada wax qoraysa ku sixirtay quruxdeeda. Yaa?
Haa.
Meeqa sanay ku sixiran tahay?
2 sano bar.
Yaa?
2 sano bar.
2 sani bar bay kuu sixiran tahay. Sixirkaaga muxuu ka samaysnaa?
Daango.
Daangoo ka samaysnaa. Ma cunsiisay mise?
Waa cunsiye.
Waa cunsiisay. Muxuu dhibaato u geystay sixirkaa daangada aa siisay?
Buro iska dhigay.
Yaa?
Buro.
Buro iska dhigay.
Hortuu ku yeelaa.
Buro iska dhigay, qoortuu ku yaalla burada. Yaa buro kow, maxuu kale iska dhigay?
Kansar.
Yaa?
Kansar.
Kansarna wuu iska dhigay. Yaa imise dhakhaatiir baa kusoo sheegtay kansar?
7.
7 dhakhaatiir baa kansar kusoo sheegtay. Yaa?
Haa.
Gabadha kansar miyay qabtaa mise idinkaa iska dhigay?
Anaka iska dhigeen, wax ma qabto.
Yaa?
Wax ma qabto.
Idinkaa iska dhigayo?
Haa.
Ma maqlaysaa? Aawo burada, aawo? Tus, tus, kaqaad, kaqaad, kor u qaad, kor u qaad riyaa, horta kor u qaad riyaa, kor u qaad. Shaqaan, shaqaan ku dhalay. Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa riyaa? Ma maqlaysaa? Yaa ma maqlaysaa? Yaa ma baabi'inaysaan haamamay? Ya ayaa anaga been anoo sheegayna waryaa. Ma maqlaysaa? Ma kaa baabi'inaysaan burada haamamay? Yaa deji, deji, dhaqso. Maxay dareemaysaa maanta laga bilaabo? Ya jirkeeda xaggee xanuujiseen? Kansar waa iska dhigteen, buro waa iska dhigteen, maxaa kaloo iska dhigteen? Ii sheegay. Jirkeeda xaggee xanuujiseen? Ah, qoorta iyo madaxa, xaggee kale? Maanta laga bilaabo maxay dareemaysaa? Ya maanta laga bilaabo maxay dareemaysaa? Dhakhtar hadda hadday u tagto kansar miyuu kusoo sheegaya mise waa caafimaad qabtaa u leeyahy? Buro dambe ma lagu soo sheegaya? Maxay dareemaysaa maanta laga bilaabo? Taag farta, dhaqso. Raaca farta, raaca farta, raaca farta, raaca farta, dhaqso. Soo istaaga farta. Maxay dareemaysaa maanta laga bilaabo? Iska guur waryaa, guur, guur, guur.
Waa duwistii, farsamadii iyo codayntii anigoo Maxamed Yuulka. Darbixinta lamida kulmi doona asxaabay, nabadgelyo.